Aan ku bilaabay shirikadda Favori LLC oo laga leeyahay waddanka Turkiga kana howlgasha gudaha waddanka Soomaaliya, gacantana ku haysa maamulka ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa ka carootay heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay shirikad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu wareejiyey qabashada canshuurta hawada waddanka Soomaaliya. Shirikadda Favori ayaana warqad ay soo saadhay waxay kaga soo horjeesatay heshiiskani dhex maray dowladda Soomaaliya iyo shirikadani fadhigeedu uu yahay magaalada Dubai, kaasoo ay ku tilmaamtay mid sharci darra. Shirikadani laga leeyahay waddankiga ee sannadaha badan maamulaysay gegida dayuuradaha ee Muqdisho ayaa warqadani u dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ogeysiisay safaaradda Turkiga, waxayna ku sheegtay in aysan aqbalaynin go'aanka shirikadda Nafbas oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta lagula heshiiyey inay qaado lacagaha canshuurta ah ee hawada waddanka Soomaaliya. Waxay ku sheegtay warqadeeda in heshiiskii loo saxiixay 2013kii uu ka soo horjeedo heshiiska hadda shirikadda reer Imaaraat ay la gashay dowladda Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay in aysan arrintaasi aqbali doonin. Sidoo kale shirikadda Turkiga ayaa si cad sharci darro ugu tilmaamtay heshiiskani dowladda Soomaaliya ay ku siisay shirikadda Nafbas in ay qabato islamarkaana lagu shubo akoon ka furan waddanka Imaaraadka lacagaha canshuurta ah ee ka soo xarooda hawada waddanka Soomaaliya. Shirikadani ayaana horay u maamulaysay nidaamka canshuuraha hawada ee waddanka Soomaaliya, balse dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya warqaduu soo saaray madaxa guud ee hay'adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya waxa uu ku sheegay in lacagaha canshuurta hawada Soomaaliya ay si toos ah ugu dhici doonaan akoon ka furan waddanka Imaaraadka oo ay iska leedahay shirikadda Nafbas, taasoo wararku ay sheegeen in sheer laga siiyey madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah nuqullada heshiiska oo ay aragtay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxaa ku jira qodobo ka hor imaanaya madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Soomaaliya, ayaana u muuqdaha inuu saameyn ku yeelan doono dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe galaysay heshiisyo iska hor imaanaya oo ay la yeelanaysay waddamada iyo hay'adaha caalamiga ah. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta ku qasabtay dowladda Soomaaliya inay ka wareegto shirikadda Favori ee iyadu maamulaysa gegida dayuuradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana ay nidaamka canshuuraha u geysay waddanka Imaaraadka Carabta. Balse wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in shirikadda Nafbas ee dalka Imaaraadka sheer laga siiyey madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, taasoo horseeday heshiiska loogu wareejiyey nidaamka canshuuraha hawada. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo shalay warbixin uu soo bandhigay hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale uu daaha kaga qaaday fadeexada dul hoganaya shirikadaha Turkiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, islamarkaana kala ah Albayrak iyo Favori, kuwaasoo labaduba gacanta ku kala haya ayriboorka iyo dekedda magaalada Muqdisho. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa ku eedeeyey labada shirikadood inay diideen soo gudbinta warbixintooda dhanka maaliyadda si loo ogaado dhaqaalaha ay ka qabteen labada ilood ee dekedda iyo ayriboorka oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladdu ay ka hesho jeenanka. Hanti dhowrka guud ayaana ku tilmaamay warbixintiisa in diidmada labadaasi shirikadood ee ah inay soo gudbiyaan warbixinadooda dhanka maaliyadda ay wax u dhimayso heshiiskii dheef wadaagga ee ay la galeen dowladda Soomaaliya, maadaama ay ku guuldaraysteen inay keenaan xogta rasmiga ah ee dakhliga soo galay.
Si loo hubiyey in dowladda Soomaaliya ay heshay barsentajkii ay ku lahayd dhaqaalahaasi, sidoo kalena shirikaduhu ay qaateen wixii lagu heshiiyey. Sida ka muuqatay warbixinta uu soo bandhigay guud ee qaranka Soomaaliya, shirikadaha ayaa ku dhaqmaya nidaam wax isdabamarina, maadaama uu ay diideen inay soo gudbiyaan lana wadaagaan xafiiska hantidhowrka xogta warbixinnada dhanka maaliyadda iyo dakhliga ka soo galay dekedda iyo ayriboorka caasimadda. Waa hagaag. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa cirka isku shareedhay kadib markii beesha Garxajis ay ku dileen laba nin oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasoo ay ugu argudayeen shan nin oo shalay ay beesha Dhulbahante ku dileen deegaanka Goof ee gobolka Sanaag. Ilaha aynu xogta ka helnay waxay noo xaqiijiyeen in maanta beelaha Garxajis iyo Dhulbahante ay hubka isku urursanayaan, lagana cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale maantay uu dagaal ka dhacay deegaanka Goof oo ay isku dilayaan labadaasi beelood. Dagaalkani ayaa bilaabmay kadib markii beesha Garxajis ay shalay nin ku dileen Ceerigaabo, intaas kadibna beesha Dhulbahante ay iyaguna shan nin oo kale ku dileen deegaanka Goof. Intaas kadib beesha Garxajis ay iyaduna mar kale gudaha Ceerigaabo iyo deegaan kadib qarax ay ku dileen afar nin, waxaana dhimashada labada dhinac hadda ay maraysaa 5 iyo 5. Waxaase laga cabsi qabaa in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna qabatay oo xabsiga u taxaabtay 7 nin oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo iyaguna hubaysan doonayeyna in ay weeraraan saldhigga Ceerigaabo. Ilaa haddana ma jirto cid kala dhex gashay labada beelood ee hubka isku guranaya. Dhinaca kale, gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu daadiyey ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland, iyadoo geesa kalena ciidamo dheeraad ah loo diray deegaanka Goof oo hadda noqday ubucda colaadda labada beelood. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo dhigay baraha bulshada gawaari dagaal oo ka soo baxay deegaanada SSC Khaatumo ee gobolka Sool, kuwaasoo ku soo jeeda magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Goof ee colaaddu ay ka dhacday, kuwaasoo sheegayaha in ay la dagaalami doonaan Somaliland kana saarayaan magaalada Ceerigaabo. Gaadiidka dagaalka oo iskugu jiraha baabuurta suugagta iyo cabdibilaha ayaa la arkayay iyagoo u soo jihaystay dhanka gobolka Sanaag, taasoo uga sii daraysa xaaladda, keeni kartana in dagaal la mida kii magaalada Laascaanood uu markarto gobolka Sanaag. Colaadani ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ayaa ah midda ka halis badan tii Laascaanood, maadaama ay gobolka wada degaan labada beelood ee Isaaq iyo Dhulbahante. Xaalka ayaa laga walaacsan yahay, waxaana laga cabsi qabaa in maanta ilaa berri uu dhaco dagaal culus oo halkaasi ku dhex mara ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xukuumadda Somaliland ayaana hadda u muuqataha inay walaac xooggan ka muujinayso xaaladda gobolka Sanaag iyo isku dhacyada u dhexeeya beelaha, waxayna ugu baaqday beelaha halkaasi wada degan inay nabadda iyo wadajirkooda ilaaliyaan, kana digtoonaadaan dhinacyada hurinaya colaadda dadka lagu kala geynayo. Madaxweyne Muuse Biixi oo socdaal ku maraya gobollada galbeedka kadib markii uu dhowaan ka laabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo u heelan ay Somaliland diyaar u tahay in ay dagaalka ka dharjiso, gacmahana aysan laaban doonin. Muuse Biixi ayaana ku goodiyey in cid waliba oo cadow ku ah Somaliland ay candhuuftooda dib u laqi doonto, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland sheegay in colaadda gobolka Sanaag aysan khatar ku ahayn oo kaliya amniga Somaliland, laakiin dhinaca kale ay saameyn xooggan ku yeelan doonto gobolka Geeska Afrika haddii aan laga hortegin, sida uu hadalka u dhigay.
Somaliland waxay sidoo kale ku eedaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hurinayso qeybna ka tahay colaadda gobolka Sool, iyadoo doonaysa in la weeraro dadka halkaasi degan ee reer Somaliland iyo ciidankeeda milatariga. Arrintaasu ay kale.